Sideed ruux oo shacab ayaa dhaawac soo gaaray kadib markii bamgacmeed lagu tuuray gaari maraya gudaha suuqa weyn ee degmada Wadajir, halkaasoo dadku ay ka dukaamaysanayeen. Dadka dhaawacmo waxay ahaayeen dadkii ku lahaa goobaha ganacsiga, kuwa ku dukaamaysanaya, waxaana dhaawacooda la gaarsiiyey isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Dad goobjoogayaal ayaa u sheegay idaacadda VOA in koox hubaysan bamgacmeed ay ku tuureen gaari nooca loo yaqaan kaaribtu halkaasi marayay, kooxdii bamka tuurtana goobtay ka baxsadeen. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee degmada Wadajir, Abuukar Sheekh Axmed, ayaa u sheegay wariyaasha in sideed ruux oo shacab ah dhaawac uu soo gaaray.
Dad ku dhow sideed qofoodaa ku dhaawacmay meesha oo shacbi. Marka kolley qolooyinkii dhibka badnaay oo ummadda islaamka dhibaysa waaye bambada. Marka dadkaas shacabka ay ku dhacday oo dad fara badana ku dhaawacmay, laakiinse isla markii uun ciidamada amniga meesha way yimideen, dabagalna way sameeyeen, haddana shaqo kale wadaan oo lagu xaqiijinayo ciddii arrintaas ka dambeysay. Marka xaaladdu hadda aaday u degan tahay, bambada ciddii duurtayna waa lagu raad joogaa insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha amniga ayaa sheegay xilliga weerarkuu dhacaya dadkuna ku mashquulsanaayeen ka dukaamaysiga suuqa, dadkuna u diyaargaroobayeen ciidda.
Runaantii meesha meel suuqa waaye, dadkuna waxay isku diyaarinayeen ciidda, shaqadiina hadda sideedii u socotaa, ciidamada ammaanka meesha joogaan, wax badanna waa laga qabtay, dabagalna waa wadnaa hadduu Ilaah yihahdo insha Allahu tacaala, tafaasiisheedana dibaa laga heli doonaa. Laakiin hadda xaaladdu way degan tahay, dadka shacabkana waxaan leenahay ganacsigiina wata, wax dhiba ma jiraan insha Allahu tacaala, cadowgana waa laga hortegayaa, Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in uu naga guuleysiiyo.
Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle, VOA, Muqdisho.